Dadka hata dhugunsada u rooga iyo dadka dheegi doonoba ana deersiyaw may farmiisiin kuwadne dowladdii una ku tirsanayn oo dastuurna diidi, diigna diidi. Dastuurkii lakadooradii Farmaajo diidi, diigna hordhaanba maka dhagadaana. Farmiintanka muhiimsana taas eh. Madun hoblankii diigna diidi, dastuurna diidi, dadka an koynay in talladan sidii oo iska difaaca fadeen, sidii oo arday danoja ka obsada fadeen ku talladaan an koyni. Wal go'aan ahoo un arday kuwadna dowladdii una ku tirsanayna ma jarta. Ma jarna bini'aadanka xeera ka dhagame, dastuura ka dhagame, caqli ka dhagame, diinga ka dhagame. Ogdin wala dalkun ku dhihi, deegaankun ku dhihi, dadna noola la dili, dadna noola la afduubi, dadna noola la dhaawaci. Meel kitaabka Qur'aanka ku yaalona male, dastuurkii usilka dooradina meel ka taalla male. Walaagaas oo dhanna Farmaajo yaa aakhire adduunya la warsade. Wala dalkun ku dhihi political assassination, shirqool siyaasadeedu. Mukhtaar Roobow oo muwaadin Soomaaliyeed ee dastuurka ardayn ogolaadi, xeerkii iyo nidaamkii oo doorashooyinkii iyo habraacii doorashooyinkii mari, wal afduubi, mayba ka jaray goda ka jara. May an had iduma bliiri an godma ka jaro, may an khayaarkay maka roogo ma diinti laku waday, khayaar sheeli ka waday beesadii ausan dhiibanay dadki inti madiha Anas dhiyaan gaalo badawaaday meertay walaun dhib ee mayn dhiyan ha ku jawaaba leri aw gaal adina edab doranta dalka ku bahasa leri. Baarlamaankii wal afduubay wal yidhi dowlad iyo xukuumad nidaam jara oo meel ku shaqeeya male. Madun muhiimadda akhyaartunga sheegdi wal tallada doona si guud iyo si gaar bolan tallada doona wali hanoo bao ka dhagamaan isin siin koyne isinsin dheegaana dhibaatada dhiidiya arday ku tacsiyayaana wali arday axwaal e jaro iswarsadaana ku bacda go'aankii arday unu isla qaadanoo fuliyaanoo bilaahir saasa ka salaamantiin.